Xasuusinin wax la soo maray waayo, waa laga soo kabsaday. Yaan laysugu cagijuglayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof wanaag qaatay oo keligiis ka faa'iida ma jiro. Qof walba gurigiisii ku taabatay. Markii la kala qaxay, Xamaraan ku kala qaxnay, Hawiya gobollada kale aaday, intii Xamar ku soo hartaa sii kala qaxday, 2000 oo isbaara Xamar la kala dhigtay. Xamar dhib damba looma rabee. Dadka deegaankan u dhashay, nabadda adinka idinku xidhantae, nabadda aan ka shaqaysana. Doorashada iyo siyaasadda qof walba bani aadan Soomaaliya xor u yahay, si siyaasad ah oo Soomaalinimo ah wax loo raadsado, siyaasad dhexda lagu dagaalamo, laakiin dadkan xabad laga deeyo. Dalkan iyo dadkan xabad uma baahna. Waxaan leeyahay nabadda aan taageerno. Waxaan u mahad celinaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo haweenweynaha beesha Hawiye oo soo abaabulay shirkan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah, Ilahay ajir ka siiyo. Waxaan rabnaa nabadgelyada aan la garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, adinkana nala shaqeeya. Walaalaheenna waxaan leenahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Annaga qof aan gooni u faquuqayna male. Nabaddaa dadkaan deeqdeen, nabadda aan ka wada shaqayno, doorashada iyo nidaamka iyo dowladnimadana aan taageerno. Qofkii soo baxo tartankaas iyo siyaasadda ku guulaystane waa lala shaqaynaa. Nidaamka aan wada fasannahay waa ogolnahay, laakiin waxaa faa'iidada iyo wanaagga oo ku jiraa nabadda, iimaanka iyo amniga. Amnigaa la soo hormariyey, nabadgelyadaa horrayso. Marka nabadgelyada aan ka shaqayno, nabaddaa dadka deeqdo. Dadkaan nabaday u baahan yihiin. Hooyada Soomaaliyeed oo maanta meeshaan ka qaxdaa meel u qaxda male. Shalay meel loo qaxa la haystay, maanta magaalada gees loogama bixi karo. Dhaqaalahan iyo daarahan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo isbitaalladan la haysto bannaanka lagu mehelaayo. Dadkan yaan la barakicinin. Nabadgelyada aad maanta ku baaqdeenna waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay adinka jirsiyaan leenahay inta soo abaabushay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.